Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxyar waxaan rabaa inaan aan xogaa yara idiin sheego arrin yar oo maalin hore nagu soo korortay, oo inta badan dadka magaaladan degan ay og yihiin, oo walaalheeya, khayr Allaha siiyo. Gabar yar aan dhalay ayaa waxay ka soo dhacday dabaqa saddexaad oo 2 sano jirto. Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, markii aan maqlay naftii halkaas i imaatay, macnaha adduunkai ugu soo cariirsamay. Fadhigaan joogay, aniga aan fadhiyey, ilmo kalean la joogay. Marka hooyadaa la joogtay, adiga ilma ilaaliso. Daaqadda waxaa ku xirnaa lock oo macnaha khataraa ku xirnaa. Waa taabatay, khataarkii la furmay, gabartii waa haaday, dhulkaa ku dhacday. Kadib waa maqlay qababacda. An waxaas waxaan malay gabartii in wax kale kusoo alaab kale kusoo kor dhacday aan malaynayo, laakiin ma naqanin. Ilahay qadartiisa waxay noqotay gabartii inay daaqadda ka baxday, ay dhul ku dhacday. Waan soco waaye. Hooyadii oroday, gabadhii soo qaaday, waan ka hortegey, wadniyaa ka taabtay, madaxii oo dhuuntaa ka taabtay, inay nooshahaan arkay oo weli naftay ku jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markiiba walaalo magaalada joogaan noo soo gurmudeen. Waxaan wacnay qoladii ambalaasta ah, way noo imaadeen iyo booliskaba. Gabartii waan qaadnay. Bas kadib aan waxaa ku soo dhacday, Ilaahi subxaana watacaala cid aan ahayn oo la isku dhiibo ma jirto. Ilaahay inaan isku dhiibo Ilahi subxana watacaala. Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi: "Id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin." Ilaahay buu si dhabuu iskugu dhiibay Nebi Ibraahim Ilaahay subxana wataala. Markaasaa Ilaahay markuu badbaadinaya dabkii lagu tuuray, "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim." Waatuu lugihiisa uga soo baxay dabkii. Waa baxna, qur-aankayga afkaas ka saarta, aniga wardigaa iska qabsaday, Ilaahaan tala saartay. Walaalihii magaalada dhan waa iisoo duceeyeen, khayr Allah siiya, jazaahum Allahu khayr aljazaa. Ma ilaabi karo wallah. Soomaaliya xun aniga maba la ii sheegi karaba, mar dambe ma maqli kari qof Soomaaliya xun ma maqli kari. Hooyada soo wacayso oo oynayso, walaalkii soo wacay ee ducaynayo, cid aanan ii soo duceynin ama aanan garab istaagin ma jirto. Khayr Allah siiyo. Ilaahay subxana wa tacaala abaalkooda, jazahooda janna Allah ka dhigo, jazahooda janna Allah ka dhigo. Markaa meesha tagnay, waxaan tagnay dhaqaatiir safan oo 10 iyo 10, adiga waa dhammayn, 20 iyo xogay ahayn. Intaba mid takhasus gaar uu leeyahay, mid madaxa ku takhasusay, mid cunugtii la dhigay. Baaritaana la bilaabay, mudduu socda saacada ah. Intaas waa kortaagan, aan qur-aankiiska wataa. Markay la hadlaan waa jawaaba. Baaritaanka markuu soo dhammaaday, waxaa la dhahay: "Gabartaada wax ay qabto haba yaraatee male, ka'annahaa lam yakun shay-an, wax dhacay maba lahaba." Waxay dhahay: "Niyo berri xaafadaada iska aad, gabartaada iska wado." Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baan ku mahadiyey, ku shukriyey, Ilahay baan ku xamdiyey. Walaalihii waa wixii soo wada sheegay inay gabadha caafimaad qabto. Kadib galabtii waxaa imaatay naagta dhakhtar. Waxay dhahday: "Berri hal control aa maraysiin, haddaa rabtidna waa iska bixi kartaa, waa soo laaban kartaa controlka, haddaa rabtidna waxaa waaye waa iska." Waxaan dhahay: "Bis waa iska joogaa, controlkaas iska marno." Controlkii maalin kalaa marnay oo Isniinta ahayd, Axaddii usha ka dhacay, Talaadada subaxdii 2 saac gurigeena joogna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ka codsanaynaa kulley hooyadii waa la wareystay, booliska wareystay, waxu dhaceen wareystay. Ani meesha ma joogin, ayadaa la wareystay, wayna sheeg sheegtay. Ilmo kalena meesha waa joogeen oo yar yar ayagana oo fadhiga joogjoogeen oo aad u yaryar iyo kuwo roroon intaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ayagana waa xogaa la wareystay, wax waa sheeg sheegeen oo say wax u jireen. Waa isla joognaba, ilmaha dhan waa isla wada joognay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala saas uu noogu sakhiray. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Inta magaaladan ila degan oo walaalaheeya oo ii soo ducaysay oo i garab istaagtay, ma ilaabi doono, ma idin ilaabi doono. Ilaahay idankiis ma idin ilaabi doono. Saa ii garab istaagteen, insha Allahu tacaala ayaan idin garab istaagi doonaa marka la ii baahdo. Adinkana ducada igu soo kaba, walaalahayga kale oo ku jiro friendskeela ah, ducada igu soo kaba. Inta dhiman Ilaahay inuu dhammaystiro. Kulley waxbaana laga qorqoray, laakiin gabadhiina waa noo caafimaad qabtaa. Waa soo wadannay, waa cunee, waa cabee, waa seexanee, waa saxaroone, waa ka wax ay qabto ma laha, waa sideedii. Wallahi mucjiza waaye, mucjiza cadiima. Waa macnaha waa wax tacajub ah. Ilaahay aan ku dhaarta, dabaq ay ka soo dhacday haddii la arko iyo aniga ahaan waxaan lahaa gabarta iyadoo kala go'day ama madaxii ama yani wax kale ayay soo horantay, laakiin Ilahay waa jooga subxaana wa tacaala. Allahu arxam bicibaadihi. Ilaahay addoommadiisa asagaa naga jecel. Annaga waa dhalnaa, laakiin Ilahay baa ilaa Allihii abuurtay ee caloosha hooyada ku quudiyey ee jidkaas yarkaa cariirigaa soo marsiiyey, Allah asagaa naga jecel. Marka jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiina ha gudo. Walaalaha reer Beedgan.
Waddanka Norway, Ilaahay abaalkiina ha gudo, Ilahay abaalkiina ha gudo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Man laa yashkur innaasa lam yashkur illah. Qofkan dadka ku mahadin, Ilahayna kuma mahadiyo. Waa mahadsantihiin walaal. Waalidkayga iisoo duceeyana khayr Allah siiyo. Ilahi subxaana watacaala, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilah say iisoo barbaariyaan ugu naxariiso. Waalidka noo soo duceeyo dhan, Ilahi subxana wataala dembigooda ha dhaafo, Ilahi subxana wataala ha dhaafo. Waxaan la ooyey oo aan la aamus waayay farxad. Gabadhaada wax ma qabto xagatin, wallaahi waxay dhaheen wax marka calaamad xataa kuma taalo, calaamad xataa, macnaha wax xanqariifo xataa kuma taalo, wax ku taalo male xataa. Saasay inoo sheegeen. Waa iska soo baxnaa, cunugtan gurigeena noo joogtaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala waatuu Nebi Maxamed ku manad sheegtay: wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay maanta fadligu ugu leeyahay waa mid weyn. Waxaa igu waajibtay ilaa nafta iga baxayso inaan Ilahay subxana wataala ku xamdiyo, ku shukriyo. Alxamdu lilah, alxamdulilah xamdan kathiiran tayiban mubaarakan. Ilah baa ku mahadsan. Adinkana intan dhiman inuu Ilahay noo dhammaystiro, ducada nagu soo kaba. Intaasaan ka codsayna. Kii wax ii qabo iyo kii ii caloolfayow intaba cafisa iga tihiine, walaalayaal, ducada igu soo kaba insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.